Asalaamu calaykum, waa in salaamay khiyaarta. Muuqaalkiina maanta waxa uu ku saabsan yahay preparation reinforcement bars for approach slab. Approach slab waa salooto ama slabkaas hareeraha looga sameeyo box culvertiga si asaga damage looga ilaaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa, asagaan qeexi doonaa definitionkiisa, purposeka loo sameeyo, materialku ka samaysan yahay iyo thicknesskiisa ama dhumucdiisa. Qodobadaas muuqaalkan ayaan ku cover garayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka, what is approach slab? Maxaa la yidhahdaa approach slab? Marka si fiican ila soco, waa qeexayaa qeexitaanka asaga yaad si fiican insha Allahu tacaala aada ugu fahmi doontaa. Reinforcement concrete slab extending, yani waa slab ama salooto la extend gareeyo, la fidiyo, yani la dheereeyo. Oo xagee laga dheereynayaa? From the culvert, from the box culvert face into the rigid pavement panels or embankment. Yani waxaa laga dheereeyaa ama laga extend gareeyaa box culvertiga, markaasaa biriis kusoo xiran yihiin ilaa laga gaaro panelska ama embankmentiga. What are the purpose of the approach slab? Marka waa maxay ujeedada loo sameeyo? Afartan qodob ama saddexdan qodob ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Marka si fiican ila soco. Qodobkooda waxaa waye transition between rigid pavement and box culvert. Waxaa la isku dhejinayaa ama la isku xirayaa rigid pavementiga, shubka ka samaysan, salootada ka samaysan shubka, iyo box culvertiga, yacni wadadii iyo boxka ayaa la isku dhejinayaa. Qodobka labaad, prevent differential settlement at the culvert entrance and exit, yani settlement inuu ku dhaco oo kala dego culvertiga meesha laga soo gelayo iyo meesha looga baxayo. Qodobka saddexaad, distribution loads to avoid culvert damage. Waxaa kale oo loo sameeyaa in loadkii distribution lagu sameeyo, la fidiyo, la baahiyo, la qaldo culayska traffiga dul maraya wadada si loo badbaadiyo culvertiga. Okay, typical dimensions marka maxaa waaye? Yani isaga dimensionkiisa, cabiradiisa inta laga rabo, yani waxaa weye waa lengthigiis maxaa laga dhigaa? 3 to 6 meters depending on the design and standards. Hadda annaga wuxuu noo yahay 4 mitir noo yahay. Marka waxaa laga dhigaa 3 ilaa 6 mitir, ma garat? Thicknesskiisa maxaa laga dhigaa marka? Dhumucdiisa 200 ilaa iyo 300 mm. Isagana wuxuu ku xiran yahay depending on the thickness of the culvert and pavement, yani thicknesska pavementiga iyo thicknesska culvertiga ayaa laga dhigay. Annaga hadda wuxuu noo yahay 200 mm ama 20 centi. Materialku ku samaysan maxaa waaye? Maxaa laga sameeyaa? Semi rigid pavement, MC30 concrete or high yield steel bars. Marka hadda anaga MC30 waxaa weeye waa waxaan ka wadaa M30 plus waa concrete grade-ka waaye, shub gradekiisu yahay 30. Marka wuxuuna la mid yahay insha waa shub waaye, shub weeyaan. Rigid pavementiga iyo culvertiga ayuu ku material yahay. Marka xoogaa hadda waxaan isku dayaa marka inaan sharxo. Saaxiibkiis Sulaymaan ayaa u dhibtay kaamirada, waka aniga dhex galay. Marka waxaan isku dayaa bal intaas markaan kasoo tagaa faahfaahinta aan bixiyay, please qodobadaas soo xifdi, qodobadaas meel iska soo saar. Okay, waa kana. Marka aan si fiican kugu sharxo si toosa, yani meesha hadda gacanta ku taagay weeyaan waxaa loo yaqaano approach slabka. Maadaama aan ka shaqeynay rigid pavement, hadda qaybta fartaan ku taagay waa rigid pavementiga hore weeye. Halka hadda ku taaganayna waa box culvertiga weeye afarta ku taagayo. Qaybta kale farta ku taagayna waa qaybta kale oo rigid pavementiga, wadadii kale sii socotay weeye. Inta dhexe weeye marka box culvertiga. Marka approach slabkana waa labada gees, labada gees weeye approach slabka. Wakaa birta doweliska muuqdaan oo qaybta kale oo maxaa la dhihi jiray rigid pavementiga. Qaybta hadda gacanta ku taagayo intersection weyn baa ka sameynay oo rigid pavement ah. Marka halkaan ku taaganayna waa box culvertiga. Wakaa, si fiican ila soco. Marka approach slab ayuu ku saabsan yahay muuqaalkiinan maanta. Isku day inaad si fiican u fahamto. This is free, free, free practical university weeye, ardayda Soomaaliyeed aan ugu talagalnay iyo dhammaan adduunka. Marka just I'm requesting now for those senior international engineers to extend, to add more comments, more details what I said. Yeah, waan ka codsanayaa asxaabta. Hadda haddaa si fiican idin sii faahfaahiyo, birta waa Y16 waaye, spacingkeeda waa 15. Markaa gacantan ku tusaayo 15 weeyaan, ma garateen? Soo dhawaada khiyaarta. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay approach slab. Maalin kastana erey cusub baritiin baan rabaa ardayda Soomaaliyeed. Halkaad gacanta ku taagay waxaa lahaa waa box, waa culvertiga head wallkiisa.
Madaxyadii culvertiga asaga kor usoo qaadan yahay. Xaggana waa laga sameeyaa, labada geesaa laga sameeyaa head wallska. Head walls wakaad gacanta ku taagayo, wakaa approach slab kaas ayaa la yidhaahdaa. Hadda waxaan ku dul socdaa box culvertigii ya labada hareerood waxaa ka jira box culvertiga chamfer bars. Muuqaalkii kan ku horreeyay aan kaga soo hadlay, markaa soo daawo, ka waa chamfer bars waaye geeskaas iyo geeska kale. Weli waan sii adkeynaa, hawl quality leh, shaqo quality leh, nadiif ah ayaan ku haynaa meesha. Markaa soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed, YouTube-kan waa YouTube-kiini Civil Engineers. Ismuujiya, subscribe saara, ardada dhammaan la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.